أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa waad mar kale haddaan wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumid iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socota xalaqo aan kaga hadlaynay atadayun almaqshuush ama atadayun ashakli ama atadayun aldaahiri, ku dhaqanka diinta oo looga dhaqmo keliya daahirka ama si shakli ahaan loogu dhaqmo, jawharkeeda aan lagu dhaqmin, ama mid qish ka buuxa. Wadalik waxaan idhi caalam islaamiga waxyaabaha lagu soo ibtileeyey dhammaan, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay diinta ku fiican, laakiin waxaad moodaa diinteenna shakli qaar shakliyaada u badan. Dabcan dadkao dhan maaha. Anaga waxaan ka digaynaa waxyaaba daahiro dhacda ayaan ka digaynaa, ama dad qish ka buuxdo diintooda. Taasna waxay keenaysaa qofka inay diintiisa ay fasahaadiso. Maxaa yeeley waxaa asal ah, waxaan yidhi in Allaha yanduru ilaa acmaal, Ilahay quluubteena acmaasheena uu fiirinaya, laakiin ma fiirinayo shakligeena iyo daahirkeena iyo dadka seen u haastaan. Dadka waxaa laga yaabaa inay nin wanaagsan ku yaqaanaan, laakiin adiga iyo calaaqada iyo rabbigaaga ay xun tahay. Nasal asalaamata walcaafiya. Saas daraaddeed xalaqooyinka hore aan ka soo hadalnay tadayunkaas ama fahamka diinta, dhaqanka ku dhaqanka diinta oo na qusay Soomaal haddaan anaga ku naqda mid intishaar iska faafay, si guud waan ugu soo hadlay, lakiin hadda waxa kadib waxaan bilaabi doonaa xalaqaadkan fi'a kasta, koox kasta si gaar ah ayaan ugu naseexayn doonaa insha Allah, qofkii ku jira tadayunkaas inuu Ilaahay ugu toobo keeno oo daahirka ah ama shakliga ah. Maxaa yeelay Ilaahay ku xisaabtamayo beri ayaana xisaabinayo. Marka waa muhiim inaan iskaaga naseexayn arrintaa. Marka markaa fiirsa tadayunka oo daahiriga ah ama shakliga ah ama qishka ka buuxo, fahamka ku dhaqanka diinta oo qishka ka buuxo, kooxaha dhan markaa Soomaaliya asnaafteeda dhan waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa siyaasiyiinta, laga helayaa atadayun almaqshuush, diin oo qish ka buuxda dadka siyaasiga waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa dadka iclaamiyiinta ah ama warfaafinta jooga ama tifiyada ama wariyaasha ayaa laga helayaa tadayun almaqshuush. Iidan xalaqo gaar ayaan ka samayni doonaa xalaqo kasta fi'ada. Waxaa laga helayaa bacd ducaad, dad dacaad oo diinta dadka u sheegayo, laakiin haddana diintooda naftigooda ayaga laftigooda daahir uu yahay waxooda oo aan qoolkooda iyo ficilkooda aan iswaafaqayn. Ayagana waan ka hadli doonaa anigoo mithaalo aan darbinayo. Waxaa laga helayaa atadayun maqshuushka oo qishka ka buuxo, ku dhaqanka diinta oo qishka ka buuxo. Waxaa laga helayaa ganacsatada laga helayaa, waa koox iyadana fi'a weye. Salaadda waa ku fiican yihiin, soonka waa ku fiican yihiin, laakiin qish ayaa ka buuxa. Waxaa laga helayaa dhakhaatiirta laga helayaa koox haddaa fi'aadka u kala qaado. Sidoo kale tadayunka maqshuushka ama daahirka ama shakliga ah waa laga yaabaa, waxaa laga helaya dhakhaatiirta laga helaya. Waxaa laga helayaa labada isqaba, zawjeenka guriga, maasha Allah, salaada lagu fiican yahay, soonka lagu fiican yahay, laakiin tadayunkooda waxaa ku jira qishiga ka buuxa hadday iska gaarin. Marka fi'aadkao dhana laga helayaa, shacbiga dhana laga helayaa. Marka xalaqada maanta aan ka bilaabayn waxay tahay, maadaama anaga Soomaali haddaan nahna lagu imtixaanay siyaasad oo Soomaalida dhan ee siyaasiyiin iska naqdeen, sheekooda iyo shariifkooda, caamadooda iyo culamadooda, kulli inaad moodid un siyaasadda kan aan rabin xataa taageerayaashu ka mid noqday, sidii kooxihii labada koox cayaaraysa kooxuu la safan yahay. Waa mushkilo wey oo la gambanaynin. Koox waxaad arkaysaa asagoo la gambanaynin oo koox la jarabo, TV dhan uu soo istaagaya maanta dhan kooxuu la jiraa, kooxdaas wuxuu ka dhigayaa malaa'ig, kooxdaas wuxuu ka dhigayaa qof wanaagsan, kooxda kalena wuxuu ka dhigayaa bahalo gumaysi la shaqeey. Maanta dhan shacbiga ayuu oo tadliil ku sameynaya. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu daaciyaha laga yaabaaba oo diinta iyo shakligiisa diin ka muuqato, garkii iyo salaad, soonkii iyo koofidii iyo wixii wataa, haddana maantana wuxuu ujeegaa inuu laba koox uu kala qaalib qof ka dhigata ma laha, qof warkiisa yeelaysa ma laha, qof warkiisa qaadanaya ma laha, bal waxaa laga yaabaa sharaftiisa iyo wixiisana wax u dhimo. Marka siyaasadda marka waxay saameysay xataa fi'aadka kale ka saameysay. Waxaa arkaysaa siyaasiyiinta waxay raad ku yeesheen tadayunkoodii maqshuushka ahaa ducaadii, nin culamo aa u malaysid ama daaci ah Waxaa arkaysaa maanta dhan siyaasaddii suu u falanqeynaya, as dhehaysa ninkan cilmi qeyb ma ogsoon yahay, as leedahay, oo wax qarsoon maa loo sheegay. Waxaa laga yaaba meeshuu kasoo nabar qaadanaya inay tahay siyaasiyiintii le wax usoo sheegay, text message waxaa loo soo qoraa, waxaa leeyahay sheeg waxaas tiisi rabbigiisii asaga. Marka siyaasiyiinta waxay laga yaaba ducaadka inay aafeeyaanba, waxaa laga yaaba ganacsatada inay aafeeyaan siyaasiyiinta. Siyaasadeen hadda maanta ganacsatada waa ka maanta qabiil, xataa ganacsiga qabiilka aan lahayn oo Soomaalida wax isku darsan jirtay oo qabiil ahaan aan fiirin jirin, haddana waxaa arkaysaa waa lasoo geliyay tadayunka bakshuushka. Wada salaada kama baxo, cimro iyo xaj uu aadaya, haddana hoos wuxuu ka wadaa siyaasiyiinta iyo hooshooda ku jiraa. Walidaalika siyaasadda aafay naqatay Soomaalida haddaan nahay, waa meelaha Soomaalida ay ka dumayso weeye, inay dadka ay laba dabaq ay noqdaan, dabaqa oo ah adqiyaa saliim ah oo waxay sheegayaan dhan run yihiin, qolana inay tuugo iyo burcad ay yihiin. Yaa ku war adi man yaa ku diray inaad dadka qaybiso taqsiim annaas? Qolooyinka ducaadka waxaa lagu haysan jiray asnaaf ina koox laga saasay, koox hebel iyo koox hebel, xaraka hebel iyo xaraka hebel. Hadda dadkii aba la qaybinaaba, hadduu hadlo xataa xaqa inuu sheega rabo waa la qaybinaya. Waxaa uu sababa marka siyaasiyiinta. Walidaalika ninka siyaasiga siyaasadda waxaa laga yaabaa salaad kama tagto. Siyaasiyiin waxaa jirta kuwaan salaada tukanin, kuwaas waaba caddeysteen kuwa, laakiin kuwa kale waxaa laga yaabaa inuu salaada 5 sano ka tegin, tusbaxuu wataa. Waxaa arkaysaa haddana siyaasadda markuu raadinayo laaluushuu ku yimid, laaluushuu meesha ku joogaaba. Markaas wuxuu leeyahay dadkan, wuxuu leeyahay war laaluushka hala ilaaliyo, war gumaysiga hoos usaa kala jiro. Afka wuxuu ku leeyahay war gumaysiga hala ilaaliyo. Qish ayuu ku nool yahay asa dhan, diintiisa waa maqshuush. Yaa qayaanaya marka? Taqdac man. Walidaalika dad ha ka cabsanin, dadka dhan hadday kuu caroodaan oo Ilahay raali kaa naqdo, taasaa janno ku gelaysaa. Laakiin dadka dhan hadday ku amaanaan oo Ilahay kuu caroodo, dadka waxay kuu qabanayaan malaha, waxay kuu qaban karaan mala, godkaasaa gelaysaa kaliga. Walidaalika waa in siyaasadda haye waa markuu siyaasad soo galaya waa lasoo dhaarina, haddana dhaaro kitaabka u maraa ummadda dhan hortooda, xataa markaatiyay dadka ka yihiin, xataa ma dhaaran ma dhihi karo. Qiyaama markii la tago annagaa ku markaati furin, xataa waddanka jooga TV ka kaaran isagoo dhaaranayo, danta ummaddaa fiirina, dad soo dhahayan aragnay. Tadayuna ka ninkaas waxaa laga yaaba salaad inay ka tegin, sadaquu baxsadaa. Tadayun maqshuushka wuxuu kaga jiraa dhaarta Ilaahay axdigeeda waa tuuray, ballanta u qaado waa ka tegey siyaasiga. Haye, guriga uu ka dhistay, guryaha u dhistay siyaasiyiinta qaarkood, dibaddaa guryo uu ka gatay. Dadkan wuxuu leeyahay xoolaha Ilaah hala ilaaliyo. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala sifaat munaafiqiinta saas ahay iyo dadka oo munaafiqiinta waxay dhihi jireen, Ilahi subxana wa tacala markuu suurat lmunaafiqiin uu keenay wuxuu noo sheegay dadka munaafiqiinta inay Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay suurat dhana lagu soo deji jiray, ida jaa'aka almunaafiquuna waxaa leeyihi qaaluu waxay leeyihin nashhadu inaka la rasuulullah. Ilahay waa ku qaran, diinta waa qaran, diinta hala ilaaliyo. Maantana madax weeye, diinta wadanka waa wanaagsan tahay, diinta hala ilaaliyo. Diintana fasahadeeda wadanka ka socdo kalma socdo, zinada ka socota ma ogo, dhibka ka socdo ma ogo, maqshuushuu diinta ka yahay. Maanta dhan wuxuu ka hadlaya kursigaas uu kori lahaa ama uu fadhi lahaa aan laga deji lahayn. Wadanka waxa kale ka dhacay shacbi iyo mas-uuliya Ilahay nu weydiinayo inay fasqiga socdo iyo waxaas ma ogo, lacagna waa yeelay. Walidalika gaalada camal waa munaafiqiinta dhahay waa rasuulka Alla waga. Ilahay subxana wa taala u jawaabo marka wuxuu wallahu yaclam inaka la rasuulu inaa taa ugu yahay, laakin wallahu yashhadu, wuxuu qirayaa munaafiqiinta inay kaadibiin yihiin. Ilahay qur-aanka kunoogu sheegaya. Siyaasiga waxaa arkaysaa wuxuu qishka kaga jiraa jimcayaasha iyo ciidaha waa lasoo sawiraa, igu sawir salaadiisi lasoo sawira, waxaa leeyahay maanta hebel wasiir hebel iyo baarlamaanka kii haystay maanta hadday ugu daran tahay wal qamiisay soo xirteen hadda garabaatiga waa noo dhigay. Markay rabaan inay wax dadka ay la sarcadiyaan qamiis uu kuu soo gashanaa. War qamiiska diin ma aha, qamiiska diin ma aha. Haddaad dadka ku siri kartidna dad ma ku sirmayaan. Nin siyaasaa tahay aa ku jirtaa, beeraa kusoo dhaaratay, maanta dhan dantaada ka hadlaysaa, waxaa dadkan ugu sheekeeya dan shacbaa ka hadlaya aa leedahay. Markaasaa lacagta waxaa u bixinaysaa, waxaa leedahay qoladii ducaadka ee dadaa ku yeelata ku difaacayo, kuwa oo cilaamiyiinta adiga ku garab taagan yihiin oo wariyaashii, waxaa leedahay lacag hale si Soomaaliya cid war aniga Soomaaliya ma isnaqaan miya? Walidaalika dadka alla qadaabaysa dad juhala ma aha. War dadka waa koreen, caqligooda waa koray. Saa ku timidaa lagu ogyahay, saa ku baxdaa lagu ogyahay, meesha waxa ku joogta lagu ogyahay. Walidaalika laakiin Salaada iyo tusbaxa haysataa, waxaa rabtaa inaad diin dadka aad tustid, sheekh wadaadkaas Ilahay ka cabsanaa leeyahy. War yaa qayaanaysaa? Taas waa tan annaga marka aan rabna inaan dhab ahaan uga hadalno oo ah tadayunka maqshuushka ku jira. Walidaalika siyaasiyiinta waxay baleeyeenba shacabkii baleeyeen, shacabkii been u sheegayaan. War Ilaahay ka cabsada, caawa haddaad dhimataan, wallahi bilaahi, dadkaa beenta u sheegta dhan waxay ku tari karaan dadka ku sacbay iyo dadka ku ammaanay, dadka kula jira. Iyo maantana waxaa lagu xisaabtamaya meeqa fiyo ay fiirsatay, meeqa ayeysan. Wixii kaa soo horjeedo dulli waaye, wixii ku taageersan wadani waaye. Ay taqsiimkaas yaa xaq ku siinaa dadka qaybisid? Ummaddii isku dirtay, siyaasiga isku diray, dadkii la rabay inama almu'minuuna ikhwa oo maanta la iskugu keenayo. Wallahi war diintaa naga dhexayso, diintaanaan walaaltinimada diinta dhab ah, walaaltinimada qabiilka waxay taraysa male, walaaltinimada xisbiga oo siyaasiga waxay taraysa male. Marka maanta waxaan ka soo hadalnay, waxaan ka hadlaynaa marka siyaasiyiinta oo la ogsoon yahay waxay meesha ku yimid. Hadda baarlamaanka ka raadinaya wuxuu ku raadinaya lacag inuu dhiibo. Ninaa wuxuu ku leeyahay dowlad carabaa laga keenay 40 malyan, 50 malyan dadka la siilaya, waa la kala gadanaa. War mata war aawa dhimamki, aawa dhimamka iyo mabdaa la dhimileed aawa? Taageeraa leedahay, professora ku taageeray, aqoon-yahana ku taageeray, wallahi waxay ku taraysa malaha. Siyaasiyiinta waxa aqoon-yahanta waa ku dheelin. Nin waxaa arkaysaa maanta aqoon-yahan ah oo laga yaabo waddankaas markii laga hadlayo dhanba aan rabinba in laga hadlo, wuxuu ku leeyahay ama taageero uu taageersan yahay wuxuu ka fadilayaa inuu waddanka dhan dhumo, dagaal ha dhaco, ku leeyahay geedda ha gubato hadda aniga ahayn ima aniga ama wuxuu leeyahay ama duufaanta waddanka ha baaba'o ama aniga joogo, aniga aan koro ama waddanka ha baaba'o, waddanka dhan ba. Markaasaa qola ah u sacbinaysa, labada kooxba waddada u sacbinayo. War waddanka kaligaa ma lihid, waddanka kaligaa nin ka fiican waa soo jiri jiri waana jira. Ogow kan siyaasigow, haddaa u malaysa adiga dadaa waxaad waxay ka dhaxsiha nimankaa nimanka fiican ma leh, heblow ninka fiican ma leh, wallahi waa jira. Markaati shahaada zuur aad tahay, waa jira, Ilahay waa keeni karaa dad ka fiican. Walidaalika ku duceey Ilahay, qof ha taageerine, waxaa tiri Ilahay waddanka nin khayr qaba, allahuma walli umuurna khiyaaran dhadhe walaa tuwari umuurna shiyaarana. Laakiin nin aad ogsoontaasoo ku yimid ama aad ogtaasoo ku baxa inaad difaacdid ama intaad tiraahid nin ka fiican ma leh, waa wadani, war qiyaamaha yaa ku markaati beenaalaha halkee tegaysaa, shahaada zuur aad naqanaysaa. Marka waddanka waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta war waxay ku jiraan diintooday gadanayaan, adduunyada ku gadanayaan. Marka dadka inay ku kadsoomin ala doonaya. Marka caawa waxaan ka hadalnay siyaasiyiinta, qayb kalaan ka hadli doonaa idin tadayunka maqshuushka ku jira insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Ya sheekh carab.
Halow.
Ah, waa ku maqlaay sheekh, waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Oo diini ah.
Haye.
Waxaa waaye hadda micnihii soonka hadda lasoo dhaafo kale daawo ay socotay aa cunayay, marka dhaqaatiirta waxay dhaheen daawo waxay ahayd marka jirada dhanka TB ahayd, marka muhiim ahayd inaa aa cuno daawada iyo raashin. Marka soonka hadda ma soomin, marka hadda maxaa sameeyaa soonkii ma soomaa mise Waxyaabo sadaqa aa dhibo.
Daawad daawad ma ku dhamaatay hadda? Maya, daawad ma ku dhamaatay?
Daawada waa hadda waa ii dhamaatay, hadda waa ii dhamaatay.
Ha, hadda soo qalaynaysaa marka.
Bisha hadda lagu jiray dhamaatay.
Wax dembi ma lihid, si aa awoodid wi isniin iyo khamiis iyo si aa u awood soo qalay insha Allah. Wax laga waxaa bixinaysa ma jiro, qalale lagaa rabaa bis.
Ayo, okay. Tan kalena waxaa waaye meel oo waxaa jooga oo South Africa loo marka masaajid ma dhow, shanta salaadne khudbadoo kale masaajid kuma tukado, salaad inta ugu badan waxaa ku tukadaa dukaanka. Marka wax dembi maa iga soo gaarayo haddii aadan khudbadoo kale aana dukano kale?
Nacam, salaadaha kale May, salaadaha kale waa ku tukan kartaa haddii masaajid ku dhoweyn gurigaaga ama meesha awoodda ku tukan kartaa, laakiin jimcaha ku dadaal inay saddex jimca, laba jimca iskaa gaarin, xataa wax bixi karta jibax haddii laakiin aa waaysideedana waa kaa dhacaysaa, waxay noqonaysaa inaad duhurkaaga tukatid insha Allah.
Okay, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Ah, sheekhu, su'aala qabaa.
Tan koowaad, hay, maxay tahay su-aasha?
Waxaa waaye inta meesha Maraykanka naagaha waxay leeyihiin marka dhaho waa baxaya, naag kalaan soo guursanayaa, marka waxay leedahay ani fur. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku sheegay.
Dad muslimiin maa ka hadlaysaa mase dad gaalaa ka hadlaysa, akhi?
Waa muslim waaye, muslim. Ani ifur ay leedahay, wax Ilaahay xalaaleeyey ma la xaraameyni karaa? Ilaahayaaba qur'aanka ku sheege in oo matla wa thulaatha wa rubaaca le, marka wax Ilaahay xalaaleeyey.
Ha, macnaha ninkaa dhahay miyaa naagaas uu guursanaya markaas xanaaqaysaa?
Maha ninkaa dhe intaan sanuu qabay, marka qofka duruufka wax waa dhici karaa.
Marka wuxuu rabaa inuu naag kale iska soo guursado. Asaga intaan sanuu qabay, 10 sanuu qabay. Marka waxay leedahay, adaa bax, adaa qof kale soo guursato, bes waay.
Waa fahmay, waa garta su-aashaas, waa fahmay. Okay, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa usuuli, magacay waa Cabdiwahaab Cabdiqaadir oo
Haye, qofkaas waa ka go-aan fila. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaasna waxaan filayaa telefonku dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Cabdiwaaxidaa la dhahaa, Soomaaliya jooga, Muqdisho.
Waa gartay, qofkaas waa ka go- asagana. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa usuul, magacay waa Cabdiwahaab Cabdiqaadir oo jooga South Africa.
Waa gartay.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye.
Su'aal ah oran karo qof kasta oo maanta oo muslima uu u baahan yahay in looga jawaabo. Su-aashaas oo ah, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana."
Sax.
Yani qof kasta oo doonayo aakhiro iyo rajada Ilaahay inuu arkay, janno inuu helo, waxaa Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo ambiyadu waxaa ugu sugan kudayasha Ilaahay yidhi.
Nacam. Nacam.
Marka maanta ii sheegay, qarnigan ama zamankan aan noolnahay waxaa jiro ii sheegay, waxaa soo baxay qof waliba koo suufi la yiraahdo, koo qaadari, koo kale oo ataxaad iyo salafi iyo waxaana soo baxeen. Marka anagoo rabno marka anagoo rabno inaan nolosheena aan ku dabaqno tii Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, marka nebiga ataxaad muu ahaa, suufi muu ahaa, turaab muu ahaa?
Gartay.
Hadda hoos soo dego, adigana maanta oo Soomaalida iyo Soomaalida qof kastoo muslim oo ku eeganayo, adiga intee ka mid tahay marka? Jazaak Allah.
Nacam, waa ka su-aashaas waa faham. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan joogaa Canada. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Subaxdii aroortii, salaad subax ayaan xaafadda kasoo tagaa. Shaqada markaan ku jiro, kabihii iyo buudkii iskama siibi karo. Weysada sigisaanta ma kor marsan karaa inta gacmaha intaan dhaqo?
Ayib, waa faham su-aashaad insha Allah. Dhinaca kale.
Thank you.
Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Marka su-aashaas, walaalka hore wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi gabdhaha tacadudkay kasoo horjeedaan oo waxay ku leedahay haddaan soo xaas soo guursanaysa ana waa furaysaa. Maya, ma banaan arrinta xaqiiqatan. Tacadudka horta waajib maaha. Ninkii awoodo oo cadaalad samayn kara loo falay. Nin kasta ma awoodo tacadudka, xaas badan oo guursado nin kasta ma awoodo. Ninkii laakiin awood siiya ama ninkii duruuf u keenayso oo islaanta dhalaynin ama aan xamili karin ama waxaasoo kale markay jirto ayaa asaga qofku wax loo baneeyey waaya. Qofka hadduu dhaafo ma dimbaabayo. Hadduu yidhaaho islaanteyda iska ag fadhina aniga, dembi ma ku dhacayo, laakiin wax u banaan wey, sidii qofka lahayo inuu seexdo waqtigoo rabo iyo inuu waqtigoo rabo wax cuno, wax u banaan wey. Laakiin gabdhaha midaa lagaga digaya, waxaa lagaga digayaa idinka Ilahay wuxuu baneeyey cagsi ha ku naqanina, furiin horaa ka dalbanin. Dhowr jeerna gabdhaha waan u sheegay, ninkaa markuu awoodin oo xaquuqda kasoo bixi karin, markaas furiin dalba, xaqaa u leedahay. Maxaa yeele xuquuqda adaa waysay. Laakiin kibir inaad tiraahd anigoo hebel ee maale la guursan karaa, maalinka ila guursato hadda waa furay haddaad tiraahid, waa dembaabaysaa. Xataa usoo guursanin ayaa waxaa kasoo hor timid waxa Ilaahay baneeyey. Marka ku wanaagsano inaad tiraahd, waxaa la yidhaha guurso, hadduu guurso, haddaa awoodid guurso, laakiin xaqa maalinkuu xaqa kasoo bixi waayo, adigoo dembaabina furiin dalba kartaa. Markaa dhigi kartaa niyow xaqayga ima siisid, laakiin masruufka iyo kii gogoshi iyo kii marashada ima siin kartid. Laba dhaxaasna ninkana inuu ninka isku wadi karinna, Ilahay qur-aanka waa u sheegay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Waxaa war ninka cadaalad samayn karinow, intaad naarta adoo qalloocan geli lahayd halkaaga iskaaga joog. Nacam, taas marka waa gabdhaha waxyaabaha oo reer galbeedka laga dhaxla weeye, inay mabda ahaan ay ugu hor timaadba arrinta, mabda ahaan ayaa looga hor imaanin insha Allah. Midda kale, walaalka su-aal wuxuu weydiiyey, akhiyow, islaamkana kaafiyo. Xarakaadkan waxay ahaayeen wasiile ahaayeen oo la rabay in diinta lagu gaarayo Diinta lagu fidinaya ahayd. Xarako kasta magacay rabtaa la baxdo. Waxay hadafkeeda wuxuu ahaa inay dadka diinta ay jeclaysiiso ama diinta jidka ay ku hagtay ahayd. Laakiin markaan dambe xuduud nafsiga gashay oo ah dadka inay isdagaaleen oo xarado kale kale tan kale inay ka fiican tahay, iyadii inay naaji tahay, taas ayaa soo dhex gashay. Islaam ayaana kaafiyo. Adigii hataa haddaan anigii muslim ahay, marka ha isku mashquulin. Xataa haddii sheekh ku yiri hebel kooxdaas ka tirsanay, waxay ku dhimaysa male, laa diintaada ha ku jeclaan hana ku nacayn. Albuqdu lillahi iyo waxaa la rabaa alxubu lillahi. Qofka haddaa jeclaanaysa ilahay dartiisa u jeclo, xaraka heblahay daraaddeed ha u jeclaanin. Haddaa nacaysidna ilahay dartiisa ganfi oo galay ku nac, xarakadoo rab ha ka tirsanaado, taas ayaa ku kaafiso. Ama wasiilkan qolaa diidaysa oo dhahaysa xaraka biyaa la gelin, ila wasaa'il wey, waa hadda xisbiyada iyo wax kastoo ah iyo jamciyaadka iyo qolooyinka hataa sholokada galayan lacagta ay u aruursadaan. Tacaawun cala albiri waa banaanta wataqwa, wixii aad dhib ma keenayso. Laakiin marka laga dhigo tayda keliya maahna tow tan kale waa qaldan tahay, meeshaasay aafada ka timid. Xataa dadka diidayo asbaabtaas daraaddeed ay u diidayeen, ay dhahayaan waxaan ummadda lagu kala geyn asalka. Laakiin waxaana kaafiyo waman axsana qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, taasaa ku kaafisa insha Allah. Wiilka kale ee Canada wuxuu leeyahay asagana nacam, masxal cala aljoor waa bannaan tahay. Waxaa shardiga marka hore aad intaa sigsaanta aa xeranin inaad weyse qaad caadi weyse qaadato guriga markaa ka baxaysid. Hadhow marka ama kaadi ama suuligal, marka dambe kor ayaa ka weyse qaadanaysaa, lugahan waa masixi kartaa sigsaanta oo ilaa iyo 70 masxul qufeynka laga soo wariyey. Qolada fuqahada dhahaysa qiyaaska la aadane waxay u shardiyaysa sigsaanta inay ahaato mid ka kan oo aan naqanin, mid oo aad jeclaan kuwa khafiifka oo lugaha laga dhexarkaya inay ahaanin. Sigsaan fiican hadday yihiin waa masaxaysaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Aad baan ugu xirnahay barnaamijyadaada.
Jazaak Allah khayr akhi.
Waa hawl fiican oo culimo badan iyo rag badan ay ka gaabiyeen baa adigu u soo banbaxday inaad baahi diineed oo jirtay aad ka jawaabto. Marka Ilaahay waa kugu ducaynaynaa mar kasta.
Jazaak Allah khayr akhi, amiin.
Marka su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Gabar baa tiri sheekha ii weydii. Marka gabar wiil waxaa jira gabar qabay, marka wiil buu ka dhalay, kadib way isfahmi waayeen ilaa 6 bilood 7 biloodba gabadhii waxay ku maqneed gabdho walaalaheeda. Ninkii kama daba imaanin, wax ma taqaannaa gabar baa iga maqan iyo midna muusan dhihin. Marka markii dambe waxay tiri niyow intaanba haddii aad iga maqneydoo waxba aysan naga dhexaynin, marka waxaan rabaa inaan kala tagno.
Waa gartay.
Isagiina wuu warwareejinayaa, wuxuu leeyahay maya, aniga waa ku jeclahay, inkastoo cara ku maqneed haddana waa ku jeclahay. Waxay tiri marka cara aan ku maqnaado, laakiin 6 bilood 7 bilood baa la sii mariyey intaas. Marka ree dadkii ayada mas'uulka ahaa bay u sheegtay, ninkii ayagii buu la hadlay, dadkii u sheegtay oo ayada mas'uulka ahaa ninkii bay la hadleen. Marka ninka wuxuu leeyahay gabadha waa jeclahay waa xalisanay. Marka muddaa loo qabtay dhowr jeer, ilaa 2 asbuuc 3 asbuuc, waxaa la yidhi soo xaliso, oo 3 asbuuc markay dhammaato gabadhii heshiis tihiin, ma taqaannaa, nala soo hadla ama gabadhii dee iska fasax marba haddii ay isfahmeen.
Waa gartay.
Marka asiga ilaa hadda ninka waa warwareejinayaa gabadhii.
Marka su'aasha maxay tahay marka?
Su'aasha waxay tahay ninkaasoo kale oo gabadhina waxay leedahay ninkaan ma rabo, hamiin ma rabo, maalina ma rabo. Dadka ayada ehelkeeda ahaana markii ninkii la yidhi gabadhi furna wuu warwareejinayaa. Marka sidee looga shareecadu marka maxay ka qabtaa in ninka gabadha laga fasaxo?
Ayib, waa fahmay, waa gartay. Dhinac kale waa fahmay, taas waa fahmay, dhegeysta, waa ku jawaab doona insha Allah.
Wadada.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxa waa hadda ka hor masawirada aa ka hadasheen la socdaa, marka qofaa waxaa rabaa inay masawirada guriga la suranayo.
Maxaa ka hadlay? Haye.
Marka qof waxa waaye soo islaanta laakiin Maraykan ah, masawirada waxay jir guriga iyo yaal oo laakiin oo dad ahaynin, oo masawirada xayawaanada iyo waxaas kuma sawiran oo darbiga iyo suran, iyo kuwa kaleentan oo qorqoran sida geedka laga sameeyo, oo sida maroodiga oo kaleento geed la qorqor ahaan laga sameeyey, kuwaas oo kale hadee guriga iyo yaalaan ma xaraam bay?
Okay, baarak Allah fiik, waa faham su'aashaa. Tan kale?
Su'aasha kalena waxa waaye zakaatulmaal ay ku xisaabsan tahay ayadana. Zakaatulmaalka qofka hadda bisha zaka waa la soo dhaafiyay tiri, laakiin way haysay wayna dhiibi kartay, qof ay u niyeysatay oo maskiina inay siiso oon mudnaa oon yiri ihaay wax baan ku samaysanaa, haddii saas oo kale loogu haayo zakaatulmaalka, arrintaas see waa ayadan?
Ayib, waa faham saas insha Allah.
Ay, insha Allah.
Nacam, dhinaca kale low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Aadan kuugu mahadcelina shiiqayga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Tan koowaad waxa waaye soonkaa waxaa iga tagay maalmo. Maalmahaas maadaama haddaan dib u soomo oo ciladay iga tageen xanuun anoo xanuunsan, maalmaha iga dhimanaaday haddii aan dib u soomo ma noqon karaan maxay ahayd ajrina, maxay ahayd soon muu niyeysan karaa sunno ah, faradkiina ma iga baxa oo ligu lahaa? Su-aasha labaad ku weydiinayan waxa waaye oo si fiican inaan noogu bayaanaysa aan jeclaan lahaa, xaaskayga weysada ma iiga jabisaa?
Ayib, waa fahmay taas.
Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale lago.
Halo.
Ha.
Halo, Sheekh Dulmiya.
Ha.
Sheekh, baan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekho, waxaan kaa soo wacaa Maraykanka. Bas laba su'aal ayaan qabaa. Magacayga haddaan ku sheego, Cumar Axmed Kheyro waaye. Su-aasha koowaad waxay tahay, waa u jeedaa barnaamijka maanta aad ka hadlaysid, waxaa waaye Soomaaliya waxaa ka taagan waa khilaafaad iyo waxaas. Su-aasheeda waxay tahay, ka sheekh ahaan adiga iyo dadka kula mid ah, waxaa is haysta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Adig aragtidaadu sayta, yaa khaldan? Ma madaxweynaha khaldan mise ra'iisul wasaaraha? Ko tan kale, waxaa jira barnaamijka idaacadaha ka baxo sida Kalamaan la yidhaahdo. Kalamaan hadalladooda dhan waxaa waye waxaa la yidhi waxaas waxay u eg tahay xan. Taas in la dhegaysto, sheekh, ma bannaan tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayib, wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Ayib, su'aalahan ka jawaab marka hore. Walaalka kood wuxuu leeyahay masale dacwo sheegay. Wuxuu yidhi ninkii ayay ka iyada caray ku baxday 6 bilood, asagna ma raadinin, ifur i tiri. Xaqiiqatan asagna wuxuu leeyahay waan ku jeclahay. Marka waan ku jeclahay ficil ay u baahan tahay, ma qowl uma baahna. Maantana qof aad dulminaysid haddaad dhihaysa waan ku jeclahay, wax soconaya ma laha. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, Qur-aanka sida uu sheegay, ehelkeeda fabcathuu xakaman min ahli, labada ahal inay fariistaan weye, xaqa ay sooraan, ay gabadha ninka hadduu ka gardaran yahana ay ka furaan, ay fasaq ay ka fasaqaan, hadday gardaran tahayna in la qabto. Marka intaan qaaliga la geynin, marka hore ninkii inuu la hadla ehelka ay la hadlaan maaha, waa ehelkiisna ay la hadlaan, ay yidhaaheen ninkii gabadhii wuu dayacay ama khilaafay soo sheegatay, in la dhex galo. Hadday rabaan inay sulxi ka sameeyaanna, Ilahay Qur-aanka soo noogu sheega waa uu hagaajinaya. Ama fasaqa ma dalban kartaa? Taas waxay ku xiran tahay qaaliya sheegi kara inay fasaqa xaq u leedahay. Maxaa yeelay hadda iyadaa waxay leedahay waa cara ku maqneed, ninka asaga ma raacdaynin. Marka arrintaas waxay fiican tahay in qaadiga loo bandhigo insha Allah, xukunkiisa u sheego. Macnaha fatwo keliya waxay u taraysa malaha. Gabadha kale Maraykanka iyadana waxay tiri sawirka la sawirinayo, sawirka nacam, sawirka in la weyney maaha. Taswiirka khaasatan qaarka oo wixii naf ku abuur ma naf lehba in la suro maaha. Waxay sheegtay xayawaanay tiri, xayawaanka hadduu qoorta ka go-an yahay dhib ma laha, oo sidii nabigu alayhi salatu salaam daahi Caaisha oo ay ka jaray madaxa laga gooyey, sidii hadda sanamadan oo dharka la suro kale, waa qof waayo laakiin madax ma laha, waxkaasoo kale dhib ma laha. Laakiin qofkii kaamil hadee tahay dhibkeeda leedahay. Tan kalena waa ka sii daran tahay, xoolaha geela la qoraayo tamaathiil waaba kuwaas. Walidaalika suurada oo khilaaf kama taagno inay tamaathiishaas ay xaaraan tahay. Waxaa la isku haystaa keliya kan oo fotografiyada khilaaf ka taagan yahay, laakiin kan khilaaf kama taagno oo ah waxyaabaha geela la qoray iyo fardaha la qoray iyo in la sura maaha oo ma banaano. Soomaalida farshaxan iyo waxbay ku sheegaan, laakiin waxaas qolka guriga lama dhigto insha Allah. Sakada kale, sakaatumaalka gabadha inay bixiso wey. Sakaatumaalka dib looma dhigi karo waqtigee xoolku ku go'o, nisaabkan hadduu gaaro, qofka milki taamna uu ku hayo, shuruudahaas hadday kaamil noqoto, waxa gabadhi qofkii ama rag iyo dumar ha aaday inuu sakada bixiyo wey. Waxay u niyeysatay inaa qof u celiy maya, qof ma u niyeysan karta, qofkiyaa siinaysaa. Hadduu qofka yahay hata qof faqiir maba aha, qof yiri lacagta yahay, macnaha waa ka maarmaa, waa asaga laftigiisa hadhow sakabu ku baxaysaba. Mar qof dhahay lacagta yahay hadhow wax ku samaysanaa may, dad masaakiina jira ka owleysan, kuwaas sii. Maxaa yeele ninkan waaba ka maarmaa. Sakadana si asalkeeda maxaa adi lagugu waajibiyey? Waxaa lagu waajibiyey sanad, waxaa lagu fiirinaya inaad ka maarantid. Haddii sanadka soo wareegi, macnaheed waxa waaye maalkan waa ka maarantaa, saasaa la yidhi. Marka xaqa maskiinka ka bixi. Qofkan nafsa shay uu leeyahay, qof maskiinaa siisa, wuxuu ku yidhi ii celi, soo uu celinaya hadda waa inuu wixiisa qaataa. Maxaa yeelay naftaan la iskuma halaagan karo. Hadday baahi jirto, hadday baahi jirin oo ka maarmane, maskiin kalaaba la siinaya, asaga lama siinayo. Wiilka walaalka wuxuu leeyahay asagana soon ayaa qalle igu jiray. Nacam, soonka qallada waa bixin kartaa, maadaama cudur sharci kaaga tegey oo xanuun kaaga tegey, wax ka qalale lagaa rabaa, oo faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra wey. Oo macnaha maadaama oo mariid ah ahayd, cudur uu jiray, Laakiin waana ku bixin kartaa, waxaa shardi ah laakiin soonka sunnada ah inaad niyeysanin oo qala u niyeysatid. Maxaa yeele qalada awla ah waajib ku saaran wey, waajibka ku saaranna inaan sunno niyeysatid maaha, qalaa u niyeysanaysaa. Markaas maalinta isniintoo kale ayaa waxaad niyeysanaysaa soonka qalada ah oo cudurka kaaga tagay inaad guddida u niyeysanaysaa, ama habeenka khamiista ahayd ama habeenka isniinta ahayd. Kadibna sunnadanaad waa leedahay ajirkeedii, qaladana waa kaa gudmaysaa insha Allah. Masalada kale khilaaf weynaa ka taagan, dhowr jeerna waan sheegnay. Hadduu cajalooyinkii YouTube u laabto waa fiicnaan lahayd, aan ku tafsiilin arrintaa. Masalada ah weysada makaa jibisaa xaaskaaga? Nacam, khilaafa ka taagan culammada, waan sheegnay saddex ayaa asal u ah, laba daraf iyo hal wasadka ah. Waxaana labada darafka ahna saxsan, kan wasadka waa laga saxsan yahay. Saas daraaddeed aniga waxaan rajixiyaa inay kaa jibinayso. Nacam, Soomaaliya waa madhabka Shaaficiga ayay curfo ahaan u qaateen. Qowlka Imaam Shaafici ama Cumar ibn Khataab qabana qowl daciifa ma aha. Axaadiista kale oo dhahayso nabiga xaaskiisu dhunkooday iyo habeenkii taabtay iyo waxaas dhanna cilad iyo waxaa loo yeelay iyo ixtimaalkooda laga jawaabay. Marka waajibisaa qofka xaaskaaga weysada waa kaa jibisa, khaasatan mar haddaad fooda masaxaysid sida Soomaalida shaaficiinta u isqaadanaysid, inaad madhabkaas wada haysatida kuu fiican oo weysada waa kaa jibisa. Qowlkaasaa rajixiya aniga. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaalka Maraykan ka soo hadlay, akhiyow, xaqa waxaa qof ma raaco. Dadka waxyaabaha naga qaldan waxaa ka mid ah hebela xaqa hebela. Waxaa laga yaabaa labadooda dhinacna xaq inuu kan ka leeyahay, xaqa waa qaybsami karaa, kana dhinacnu xaqa ka hasta, kana dhinacnu xaqa ka hasta laga yaabaa. Walidalika waxay isku haystaa wax masale diini maaha, waa dastuur ay iga samaysteen ee isku hayaan. Anaga laakiin waxaan tana qusayso adiga. Marka mushkiladu waxaa waaye maba dadka in la heshiisiyo waa wax la yaqaan wey, sharcigaa qabo sulxu wasulxu khayr, in la heshiisiyo waa la garta. In aad tiraahid xaqan hebel la jira waa sax, laakiin xaqa saasa inaad tira xaqa inaad cayintid waa wanaagsan tahay. Laakiin hadda waxay isku haystaan waa dastuur ay iga dhigteen wey, diin Islaam ay isku haystaan, mas diin arrin diin bay isku haystaan, culamo u baahan maya. Walidaalika waa la yaabaa dadka ducaadka oo arrintan dhahayo hebelaa gardaran, kana qaladaadkiisa waa ujeednaa, kana qalad waa lahaan karaa, bini aadan macsuum ah. Marka inaad adigana waxaa wanaagsan ina markaa canu kale ah saliim ka naqataa oo aad tiraahd xaqa aniga saa u bayaaninaya. Hadda ani xaqaan sheegaa, hebel lama sheega, dadaa isku igu wareeray, dada waxay leeyihiin mucaarad aad tahay, kuwa kale waxay igu haystaan maya waxaa tahay xaqa markaa sheegaya, saasay dadku ugu wareerayaan. Laakiin markaa rabtid inaad meel qalbigaaga u jeexjeexo waa mushkilo wa xataa dadka ma ku aaminayan, waxaa sheegaysa ma aaminayan, maxaa yeelay qalbigaaga meel u jeexjeexo. Marka ha isku mashquulin anigii ah, aniga xaqaa taageersanahay, waxaan taageersanahay waddankaas inay nabad ka dhacdo. Waddanka hal qof waa ka wen yahay, kan meesha haayo haddii ummadda dayacmayso inuu ka degaa asal ah, kan ku haasto haddii ummadda dayacmayso inuu ka tanaasulo xaq ah. Laakiin maanta dhan asaa sax ninkaas ha joog wax dhahay mala, maslaxadda ummadda ay ka weyn labada qof is haysata insha Allah. Haddaa rabtid ra'yigayga kaas wey insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka. Marka laba su'aalo iska agdhowaa aan rabo inaan ku weydiiyo.
Ha, tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye meesha aan joogno dadka qaar guryi waxay ka qaateen bangiga, marka qaab oo ribayna ku qaateen. Marka markaan weydiiyey aniga hadda waxaan rabay inaan guri qaato, marka waxay igu dhaheen dembi ma aha oo maxaa yeelay waa iska boobsiinay in 5 sano gudahoodaan ku bixinay, shantaas sano unbaa ribada ay na fuushay. Marka taas diinta maxay ka qabtaa? Waa kow. Midda labaadna waxa waaye dad oo bangi oo islaamisa soo baxay oo dhahayo guriga anagaa ku iibinayno, adiga lacag qeyb baa bixinaysaa, tusaale ahaan 200 ama 100 ayaga ay bixinayaan gurigu intuu yahay. Hadduu 100 yahay, boqolka 80 ay bixinayaan, adi 20 baa bixinaysaa. Marka kira ahaana haddana adiga guriga aa ku sii degaysaa. Qeybtii lacagta adi lagaa qaado, kirada lagaa qaado, share percentage ay ayaga qaadanayaan ilaa lacagta aa ka dhamaysid. Taasna waxay diinta ka qabtaa?
Lacagta oo sheerka marka oo aad kirada ahaan lagaaga qaadanayo 20%-iga aad sheegtay ma laga jaraa mase waa ka bannaan tahay?
20%-iga adigay ku haraysaayo, lacagtaada labaatankii adi lagaa qaaday kugu darsamaysaa wixii aa ka heshid.
Maya, boqolkii waxaa tiri 80 igaa baxaan, 20 adaa bixinay, soo ma guriga hadduu saasa.
Iska Ha, waa adi labaatanka ani aan qaadanaya, ayagana siddeetanka wixii ugu soo aaday qaadanayaan, kiradan anaa bixinayo.
Macnaha adigi 20 labaatanka haddana kiraa asii kor saaraysaa.
Boqolaa aya 100 waa guriga tusaale ahaan 80,000 ayagaa bixiyey, adna labaatanaa bixisay, guriga ayagaa gadaayo.
80 ay bixiyeen.
Haye.
Kabacdi marka adaa kira ahaanaa ku degay, mathalan kunaa ama 800 kira ahaan aa bixisay. Ayaga waxay qaadanayaan marka 80% ayagaa qaadanaya, adina 20% yaa lacagtaada kaa go'aysa, micnaa aa kugu darsamayso.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ilaa lacagta ay ka dhamaato. Marka taasna maxay ka qabtaa diinta?
Waa gartaa. Nacam.
Labadaas su'aalaan rabay.
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, ma maqashaa?
Ha.
Waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo ku saabsan yani daraasaadka oo ku saabsan militariga iyo ciidankiina oo koo barto.
Daraasaadka?
Marka military yani waxaa rabaa inaan barto insha Allah, duulinima aan rabaa inaan barto pilotka.
Ha.
Marka wadankana joogo Yurub baa marka laba fursa ii banaan hadda oo i hortaalo. Tan koowaad waxaa waaye in oo lacagta oo ani oo iska bixiyo oo jeebka ka baxsho.
Lacagta?
Marka lacagta loo bara lacagta inaa jeebka oo ka baxsho lacagta lacag badan waa $100,000 camal ah.
Haye. Haye.
Marka tan labaadna waxaa waaye inuu militariga ayaga ee chance ay ku siiyaan, laakiin shardi waxay oo yani u yaalo inaa hal sano ayaga la shaqeyso.
Waa gartay.
Marka ku baran. Marka tan labaad waxaa waa tan dhibka jirta marka adiga jeebkaada ka bixinaysid 100,000 markaa bixinaysa camal, dowladda waxay kaa caawinaya 40% ay kaa caawinaya.
Oo caawinaada ku siinaysaa.
Marka ha, yani waa lagaa dhimaa lacagtaas marka oo
Marka su-aasha maxay tahay? Labada kee doortaa miya?
May, maxay diinta ka qabtaa marka yani masalan oo wadan yani ciidan oo gaal ah inaa masalan
Inaad baratid tayraan.
Ha.
Okay, waa fahmay. Dhinaca kale low, su-aashaas waxaan filaya su-aalahan ka jawaabayaan filaya. Nacam. Akhiyow, diyuunta bunugta oo ribiga ma banaano. Dadka qaatay waa laga yaaba qool culamo fatwood inay qaateen, laakiin aniga qoolka ay weydi ana ay weydiisay ribadaas bangiga ilaahu bini haddee tahay in mortgage ama lagu qaato ay lacag ku saarto, ilaahu 5 sana sheegaysaahi, hal san hal bil ha socota deerto. Ribada qaybta waqtigii lagu gudayo kuma xasishay, ee waxay ku xasishaa ribada lacagta lagu saartay. Haddii hal bini lagu saarto riba qaadatay. Beenayna ka sheegayan 5 sana ku gudna wax lahay ma jiro. Anaga baarnay, ninka ugu yaraado waxaa laga yaabaa 40 sano inuu guriga ka dhamaado. Maxaa yeelay iyaga maxay ka faa'iidayan haddaa 5 sano gudayso? Geedaan in dheeraataa la rabaa, valuation dhaco oo dadka guryaha oo mortgage-ka qaatay, ribada qaatay, guriga kuma qorna, ayaga iyo bangiga askula qoran. Laakiin dadka markay maqaayadaha yimaadaan guriga kastay ugu sheekeeyaan, ummadday tahluuka ku ridaan, beentaasna ilaah hadhow ku qabsan doono. Guriga weli ma u gadna, magacooda laguma qorin. Ribadaasna 30 sano ka yar ma soconayso markay u yaraato. 5 sano ku bixiyey iyo waxaas yaa lagugu sheekeyn. Qofka hadduu xanuunsado, hadduu oo salarigiisa isdhimo, dhibaato ku dhacaa, lacagta waa sii kordhaysaa, waa sii kordhaysaa. Maxaa yeele xarbi Ilaahay u banbaxday. Intaan aragnay dad guriga iska sii gada waa aragnay, laakiin dadkay u soo labistaanoo been u sheegaan. Waxaa le Ilahay ka cabsada, ribada dadka ha ku waaninina. Masalada kaa sheegtay oo ah shuruuday leedahay akhi, shuruuday leedahay. Hadday tahay ijaar tamliik, hadday tahay waa bannaan tahay, laakiin nidaamkan socdo sida inta badan waxay sameeyaan, waxay ku leeyihin 80 anaga bixinayna, 20 adiga leedahay. Okay, 20 gurigan waxaa laga baxshay, 100 laga baxshay. Adiga marka waxaa laga rabay marka 50 iyo 50 inaa qaadatiin ahayd. Haddii shirka aad tihiin 50 iyo 50 inaa qaadatiin, ama uu wuxuu ka faa'iiday hadda uu kuu sheego, maya kuma sheegin, wuxuu ku leeyahay percentage aa renta ku bixinaysaa, 20kii aa ku darsatay 100kii oo marka hore lagaa hormarsaday iyo tan waxaa laga yaabaa in adiga aad lacag zaa'id aa bixisid. Walidaalika beec kastoo la galayo waxaa la rabaa in marka hore sicirkiisa la gooyo. Hadduu sicirkiisa hadday waqti dhib dhaco ee isbedelayo, ribow noqonaya. Aba ijaarkaa bixi weyse, maxaa dhacayo? Ma laga hadla ijaarkaa bixi weyse? Ijaarkaa bixi weyse waa laga hadlaa. Hadhow wuxuu waa ribo ku saaranaya. Marka hore waa ka qarana, waa bixin karta, waa ku dhihi karaa. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay ijaarka waa iska bixi kartaa, laakiin haddaa bixi weyse ribaa ku bilaabanayso. Dad badan ay ku dhacdana waa aragnay insha Allah. Walaalka kale wuxuu leeyahay tacliimka may waa bannaan tahay akhi, inaad wax baratid. Labada siba waa ku baran kartaa. Baabulmuqaayada inuu ku yidha qofka ana lacagta kaa bixinaya, hadhow xoogaaga isticmaala, dhib ma laha, waa la geli kartaa heshiiskaas. Macnaheed ma aha mar kastoo xarbi yimaado, haddii hadhow waxaa ka baqaysa waxaa waaye dowlad muslima hadhow la dagaala, kaas go'aan kale leeda adaa qaadan kar, go'aanka kale adaa qaadan. Dad badan oo xataa Vietnam oo dagaalka ma ka qayb gelina yiraa jiro, muslimiin aan ahayn, yiri aniga dadkaas ma dilayno. Go'aanka adaa qaadan karto, laakiin waxbarashada waa geli kartaa, dhib ma laha. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa su'aalaha qaban.
Haye.
Sheekhii, Qofaa waxaa dhacday inuu bil Ramadaan dhan soomin muddo 20 sano ka hor.
Nacam.
Qofkaas dabcan inay waajib ku tahay wuu garanayay, qaangaarna uu ahaa, waajibay ku ahayd.
Nacam.
Gadaal dambe haddeer 20 sano markay ka soo wareegtay ayuu masaladaas u baahday qaabka uu soonkaas ku gudi lahay inuu helo.
Nacam.
Waxaa kaloo qabay hal su'aaloo kale ku darsan lahaa dee suuragal tahay. Qofkii oo dhaawaca oo maxaan ku irahdaa gacantii ama ay ka duuban tahay meel kamida jirkiisa, in maxaan ku irahdaa uu weyse qaadka u baahdo, markuu weyse qaato yacni meeshii waajibaadkii ka mid ahayd in la dhaqanaya ay qayb ka mid ay duuban tahay, ayadana sidee lagu xalinaa weysadaas?
Waa gartay. Ay, waa gartay.
Labada su'aalaha qabay adag.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa, naas.
Waa ku maqlaa.
Haa. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefonka hadal, TV-ga iska dhaaf.
Haa, Sheekh Usuli.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin lahaa, Sheekh Usuli, salaada qallada oo la soo dhaafay, qalladaas sunnadu ma ku gudmaysaa mase qallaa loo niyooha?
Waa gartay, ma qalaa loo niyona qalo.
Qallaa loo niyooha.
Ha.
Waa la qallayhaa.
Waa la qalayna.
Soonkana?
Soonkana qalaa loo niyo asna.
Ya.
Qalaa loo niyoonaad.
Ha, laakiin markuu xanuunsan yahay maxaa ku waajib?
Soonka?
Ha, hadduu soomi karin.
Maya, dib u dhigana, markuu soo gadaal ka soo qalaynaa le, markuu xanuunsan yahay ma soomayo.
Haddowna qallay karin oo markaas oo dhibaato oo ku qallay karin.
Hadduu Xanuunkiis hadduu xadinkii xanuunkiisa joogtay oo qalay karin, markaas masaakiin oo quudina.
Soonka?
Ha.
Laakiin salaada waad gudaysaa.
Salaada qalla intaa awoodid ilaa itii rabkaaga imaanay iska soo qallay, hadhowna Ilaahay waa kuu jeedaya dadaalkaaga insha Allah.
Khayr waa khayr waa khayr, Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Baarak Allah fiik. Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, nin saaxiibkaa wuxuu yidhi sanad walbo waxaan isdagaalnaa, uu yidhi, walaaladay waxaan isku dagaalnaa, waxay dhahaan niyo waxaa soo dirtaa lacag oo aabbo lagu xuso oo sanadka micnaha geel lagu qalo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Anigana wuxuu yidhi mar walbo salaad aan ka baxo aabi waa u duceeyaa. Marka wuxuu yidhi wax sanad la duceynaya ma jirtee, iga dhaafa. Marka ayakana waxay dhaheen haddii ood lacag soo diri karin marka imo oo ka soo qaybgal badarka iyo raashinka waxaan isticmaal.
Waa gartay.
Asagana marka wuu ka soo horjeedaa. Taasna micnaha waxay dhaheen haddii aabaha aad xusi waaso ama lacag soo diri waaso, caasi waalidiin baa noqonaysaa. Marka taasna inaa iga jaahil bixisaan rabay. Midda kalena aan la yaaba waxay tahay, tusaale ahaan qabuurta oo kale, markaan dadka hadda xilligan jiran dal Kenyan ku nool aniga, markay meelaha qabuurada tagaan mar kaleet waxaa arkaysaa dad iska sheekeynaya, iska faraxsan, qiiro iyo murugba aan ka muuqanaynin. Kadib meeshii bariis la kunaya, cuntaa la isku cunayaa, qof oo micnaha qiiro iyo kurbad ay ka muuqato maba arkaysidba. Marka iyadana maxaa keenaya qalbigaa saas u adkaada?
Waa gartay.
Micnaha aan rabay inaan ku weydiiyo labada su'aal.
Baarak Allah fiik. Dabcan su'aalana ka jawaabaya marka hore. Wiilka hore su'aasha hore wuxuu leeyahay 20 sano ayuu soomin, soo qalaynaya, waa soo qalaynaya, sadaqana waa bixinaya. Haddii uu asagoo caafimaad qaba uu soomin oo soon kale ku gaaray oo sanad kale ku gaaray, intuu awoodo masaakiin wax ka bixiyo, laakiin qalada mar kasta ha soo qalleeyo. Tii rabbi ilaa uga imaanayso qaladaas has ka wado, ha qiyaaso intay tahay 20 sano, waa 20 iyo 30 waay, 20 iyo 30 maalmood isku dhufo, intaas maalina kuusoo baxayso. Marka meel ha ku qorto isniin kasta, khamiis kasta, soo awoodo, hadduu wiig isku xiri karo, wuxuu soo awoodo haska qalleeyo. Maxaa qaladaas oo lagu leeyahay soonka? Gabdhaha xataa cudurka sharciga oo caadada ku dhacda waxaa leeyahay soo qalleeyaan soonka. Waxaa ku soo hartay sidoo kale wuxuu leeyahay ninka oo kab saaran yahay ama feesho saaran soo weyse qaadanaya. Nacam, inta kale ku weyse qaadanaya, feeshada korkeedu masaxaya, gacantiisa qoyan oo macnaha biyo inuu ku filo ka filkiyo ayuu saas u kormarinaya. Hadday isha tahay saas uu kor bisha feeshada korkeedii ayuu marinaya, hadday kab ay tahay kabka korkiisuu marinaya insha Allah. Nacam. Ninkan su'aasha kale ugu dambeysay wuxuu leeyahay laba su'aal qaba. Wuxuu leeyahay walaalihii waxay kula dagaalamsan xuska, masalada xuska. Ikhwaani, xuska asalkeeda markaa fiirisid, maxaa keena sanad in la xuso? Horta waxaa u ogaataan Dadka Soomaaliya dad masaakiina iska ahaayeen. Marka waxaa moodaa faqri iyo wax la-aan ayaa jirtay. Marka odayga waxbaba loo sadaqay jirin waalidka. Sanadka markii la gaaro waxaa laleeyahay war ha loo bixiyo. Laakiin hadda alxamdulillah, hadda adduunka waa furmay, nicmaa la leeyahay. Marka waalidiinta ayaa sanad laga dhigin, sanad ka badan ka hor u baahan yihiin, ilaa sanadka kale wuxuu kusii sugu u baahan yahay. Sadaqada joogtaha looga dhigo, ducada joogtaha looga dhigo, kaas looga dhigo. Wax laysku dagaalan maaha. Laa idinkan walaalkiin ha qasbin, adna walaalaha ha qasbin. Haddaa sadaqa u niyeysatid aabbaha aa baxsatid, xataa xuska haddaa u niyeysatid, wax dembi ma ku dhicin, waxaa dembi ku dhacda mala. Masalada xuska ma aha kabiiro weyn, ma aha oo qofka hadduu xuso dembi ku dhacay ma aha, walaa bidcadeeda maaha, waa bidca idaafiya mukhtalaf fiiha wey, haddii xataa bidca tahay. Marka curfi mar naqan kartaa, dhaqanay naqan kartaa, dadkaas inay caadaysteen. Marka caadadaas waxaan rabnaa in la baabi'iyo, laakiin inaad arrin diin laysku khilaaf maaha. Maxaa yeelay islaamnimaa naga dhexeyso, raximaa naga dhexeeya, walaalaa tihiin, adigna walaalaha saas u goyso maaha. Waxaa ku fudud midkiin labada dhinacna midka kale u dul qaato. Adiga haddaad diin sheeganaysa, diin baratay, sadaqa u niyeysabo, inama alacmaalu biniyaat, xus ha u niyeysan. Laakiin maanta aabahay maa wax loo bixinahaa, anna waa bixinaa dheh, maxay kaa dhibtay? Waxay kaa dhibaysa male. Marka diinna kama baxaysid oo gaalna maku naqanaysid, saas faasiqna kuma naqanaysid. Marka halaisku dhimriyo arrintaas, ayaa wax weyn laga dhigin. Nacam, masalada caaqna ma taal in la yidhaha kuwaasna dhahaan waalidka caasi ku naqanaysaa maaha. Nacam, masalada kale yarka uu sheegay waa masale khatiir wey akhi, meel kastay ka jirtaa, London ay ka jirtaa, UK Maraykankay ka jirtaa. Qubuurta dadka waxay ka dhigteen tanazuh ay ka dhigteen, inay iskaga tagaan, iskaga sheekeystaan. Balse nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuruuha. Wuxuu leeyahay qubuurta hata maxaa dhacay? Fa innaha tudakirkum alaakhira. Waxa loo taga waxay tahay meeshaasna adig gelaysa inaa xasuusatid oo aad maanta dhan la murgootid. Meeshaas ninka ku jiro arkaysa qubuurahaas dadka ku duugan walaalay lahaayeen, reeray lahaayeen, xaasay lahaayeen, saasay u galeen. Adiga saasaa lamid tahay, mana ogid xataa waqtigaa soo gelaysid. Marka kasoo dhaqaaqda in lagugu soo celin doona laga yaabo adigoo lagu wado. Marka qofka inuu u diyaar garoobo waay. Marka ha laga ilaaliyo qubuuraha, sheekada ha laga ilaaliyo qubuuraha, ha laga ilaaliyo farxadda iyo qosolka ha laga ilaaliyo. Mushkiladina haysa waxay tahay dadka isma booqdaan. Marka maadaama isbuuqanin xaggay isku arkaayo maanta dhan waa sheekeen. War dadka ishas booqdaan, guryaha iskugu tagaan, dadka xanuunsan hala booqdo. Waxyaaba dhaqanka xunay kamid tahay nin jirin oo qad soo booqanaynin oo lacag isku daaweeye aan la siinaynin oo markuu dhinto neef geel loo qalaayo. Dhaqan xun waa markii diin laga soo tagaba, dhaqankaas diin ahaan ma wanaagsana. Marka si loo gooyna waa adag tahay mar kasta, laakiin aan isku naseexayno. Kan wax u naseexayna ha u turo dadku u naseexaynayo, qolada kale naseexada walaalkood u sheegaya si ayar ah hadduu ugu sheega ha ku naseexda qaataan. Laakiin dagaal waa qaldan tahay, anaa saxan iyo anaa jannada galay, aad naarta gali. Ilahay cidda naarta gelaysa, cidda jannada gelayso. Ilahay waxaan ka baryey dhammaanteenba ilahay kuwa jannada ku kulmi Allah naga dhigo. Su-aashan kale ayaa qabanaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gabar Soomaaliyeed oo waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Midda koowaada waxay tahay muddo laga joogo adiga 5 sano aabaheyga ma uusan ila hadlin, sababtoo ah wuxuu igu yidhi haddii aad Yurub aadid oo kaleeto weligay ma kula hadli dooni. Marka waa isku daya inaan mar badan xiriiriyo oo waa uu diiday inuu ila hadlo. Marka aniga dembi ma iga soo gaarayo? Su-aasha labaadna waxaa waaye markay diinta soo galaan nimanka, Ilaaha barakeeye, qasab miyaa in la gudaa Guditaanka?
Nacam. Nacam, baarak Allah fiik. Nacam, su-aashaas labadaas su-aas ayaan ka jawaabaynaa insha Allah, waqtiga gabagaba ah. Nacam, waa khatar, arrin khatar waa ukhti, arrintaas murugo inay kugu hayso wey. Aabbahan waxaan leenahay raxmad gabadhaada raxmad u fiir. Baniaadamka gaf waa ka dhaca, kullu bani aadam khata wa khayr alkhata'iina tawaabuun, yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Gabadhaada inaad 5 sano la hadlin wax sahlan maaha, adigana inaad 5 sano aad marba soo xasuusatid dimcan aabbaha ku xanaaqsan dembiyaa ku jirtaa, aabbaha ku xanaaqsan dembi weyna ku jirtaa. Saas hadaa ku dhimatid khataraa ku sugan tahay. Marka waddo kasta umar aabbaha aad raalli garay lahayd, waddo kasto ilaahu inaad Yurub ka naqatid ha naqato, aa u tagtid aabbaha, aad tiraahid aabbu raalli ka ahay waxaan sameeyey gafki raa ahaa. Laakiin inaad rabtid aabbaha inuu kuusoo hoydo adiga, aa rabtid aabbaha ama hooyada ay kuusoo hoyto Yurub, waxyaabaha dhibaatada taan war naartaada iyo jannadaada waalidkaaga. Waqadaa rabuka laa tacbudu ilaa iyahu wabiwaalidayni ixsaan. Marka Ilaahay ku amray maaha asaga xumaantiisa, xataa hadduu gardaran yahay, xataa hadduu gaal yahay, aabbaha inaa xiriiriso iska dhaafe. Hadduu muslim yahay, asoo gaal ah ma dhihi karta aabbay gaal hataa kugu goyna. Wax laysku gooyo wax ugu fiican diin wey, ikhtilaafu diin layskuma dhaxlo. Qofka haddii wiil iyo aabbo aan isku diin ahayn isma dhaxlayan, laakiin haddana xiriirka adduunya saaxiibuhum fi dunya laleey, waxaa la adduunka inaa ku saaxiibsa. Marka khataraa ku sugan tahay gabar yahay, aabbaha ha seexanin adigoo raalli garaynin. Wax kasto adduunka wax kasta ha kugu kalifto.
Waana waalidkaa raga haddaa waa ku dhimatay saasne naartaada banaanka ay taala, walciyaadu billah. Ilahi waxaan ka baryay inaa ku dhimin saas, maadaama aad su'aal soo weydiisay maanta wax fiican weeye. Ilaahay subxana watacaala qalbigaaga ha jalciyo, waalidka raarka waalidna waxbuu dhalay, adigu kaa rabaa keliya inaa babaridid maahane, marka ugu dambe uu ku cafinaa waalidka ma. Laakiin marka adin isweynisiisid, aad tiraa ka dheeraatid, qalbigaaga qaasi noqonaya qasna sala salaamta. Nacam, masalada khitaanka shardi maaha, khitaanka shardi maaha, waa wax wanaagsan, balse culamada xataa waajibka ka dhigtay muddadiis ninka hadduu dhaafo oo dararka imaanayo qofka haddii la gudo oo dhibaata ku dhacaysa, waxaa leeyahay xataa yaa la gudin, laakiin cudur iyo nadaafad ayuu u wanaagsan yahay iyo caafimaadba in lais gudo. Haddii maadaama dhaqaatiirta hadda ay hormartay oo qofku weyn xataa la gudi karo. Waagi hore fuqahada qofka markuu weynaado waa adagta haddii la gudo, waxaa laga yaaba xidid in la gooyo oo dhibka weyn ka ratima. Walidaalika waxay dhihi jireen da'daas hadduu gaaro lama goynayo, lama gudayo qofka dhihi jireen. Laakiin hadda suuxis iyo waxbaa yimid, adigu caafimaadkaaga ku jira, ninka caafimaadkiisa ku jira, inuu isgudaan ku wanaagsan, laakiin ma dimbaabin haddii darar laga cabsado. Su'aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxno towfiiqa Ilaahay. Subxaanaka allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.